Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya iyo Somaliland oo wadahadal yeelanaya. Isbuucan baa ka hadlaynaa. Haddii aad diidantahay waxa yidhaha Somaliland iyo haddii aad ogashahay waxa yidhaha Somaliland baa ka hadlaynaa. Waxa u ogashahay iyo waxa u diidan tahay iyo waxa siin lahayd. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu la fariisto Muuse Biixi oo qabiila oo qabiil ka socda, Muuse Biixi oo qabiila oo qabiilkiisa u hadlayo, maxaa siin lahayd? Soomaali weyney maxaa siin lahayd oo dhihi lahayd war Isaaqo waa kana, waxaan baa ku siinaynaa, iska daaya waxaa la wareegeysaan, iska daaya ruufyanimada, iska daaya cadowtinimada, iska daaya Soomaali diidnimada? Maxaa siin lahayd haddii aad tahay Farmaajo? Maxaa ku dhihi lahayd? Maxaa u ogolaan lahayd? Maxaase u diidi lahayd? Taas baa caawa ka hadlaynaa. Isaaq maxaa siin lahayd? Maxaase u diidi lahayd oo dhihi lahayd waxaan baa nisiiyey ku jooga, iyo waxaan baa kuu diidanahay, iyo waxaan kuuma ogoli, iyo sidaada ahaanaysaa, iyo ma bixi kartid, iyo waxaan qaado ku jooga? Maxaa siin lahayd? Taas baan ka hadlaynaa caawa. Isaaqna maxay rabaan? Qofka bini'aadanka haddii uu dhaawac soo gaaro, kaniini baa la siiyaa, waa la daweeyaa, waa la dabiibaa, cudurku qabo waa laga saaraa. Cudurkay qabaan muxuu yahay? Maxay rabaan? Qofna iskama go'i karo, mana go'i karaan. Taas waa la ogyahay. Ayagoon go'i karin maslaxaad bay u baahan yihiin. Qofka kaayar oo walaalkaa madaxa loo salaaxaa. Marka hadduu la fadhiisto Farmaajo, hadduu la fadhiisto Muuse Biixi, maxaa dhihi lahayd? War Farmaajo c waxay u baahan yihiin, bal Soomaali diidnimadan ay uga soo noqonayaan, maxaa dhihi lahayd? C qofa wuxuu soo qoray waxba kaagama baahnin. Haddaad waxay iga baahneen marka go'itaankii waxa sheegaysa ma jiraan. Qofka bini'aadamka markuu ku leeyahay waa go'ay, waxbuu tabanayaa. Wuxuu tabanaya waa in la siiyo. Isaaq muxuu tabanayaa? Maxaa u gudbinaynaa Farmaajo inuu siiyo? Hawiye wax ma bixin karo. Waxaa wax bixin kara maanta Isaaqu jaanis buu leeyahay. Nin Daarood baa kursi ku fadhiya. Isaaq wuxuu yidhahaan Daarood baa na laayay, Daarood baa kursi ku fadhiya. Daaroodku waa sii kala yahay ninkii laayay in adeerkiis baa kursi ku fadhiya. Dhulka loo yaqaano waqooyiga Daarood baa iskale, Hawiye iskama laha. Somaliland hadday go'ayso, waxaa wax bixin kara oo wax ka go'an waa Daarood. Taas inaad aqoonsataan waa inaad yaqiinsataan, waa inaad runta miiska soo saartaan. Aniga haddaan Muuse Biixi iska dhigo oo Farmaajo la fadhiisto, maxaa weydiisan lahaa? Muuse Biixi haddaan anigu ahay Farmaajo la fadhiisto, maxaa weydiisan lahaa? Taas baa loo baahan yahay caawa inaad iska dhigtaan Farmaajo, inaad iska dhigta Muuse Biixi, wuxuu Muuse Biixi tabanayo, wuxuu ku soo noqonayo, wuxuu Soomaalidiidnimada iskaga daynayo, wuxuu Etoobiya cadowgiisa inay tahay u arki lahaa, wuxuu ciyaalkiisa iyo dadkiisa iyo qabiilkiisa uu runta ugu sheegi lahaa. Muxuu Soomaaliya ka rabaa oo Farmaajo weydiisanayaa? 2020-ga nin Hawiyaa imaan kara. Another 4 years waayo khasaaraa. Wax ma bixin karo ninka Hawiyaha, wax ma bixin karo. Dhulka waxaa iskale oo waqooyiga Daarood baa iskale, asagaa bixin kara, asagaana diidi kara. Ninka Hawiyaha bari buu ka yahay. Ninka Hawiyaha madaxweyne uu yahay ummadda Soomaaliya. Markuu madaxweyne noqdo, ummadda Soomaaliya madaxweyne uu yahay, laakiinse kale jarkeeda awood uma laha. Haddii aan nin Isaaq tahay, waxa Isaaq oo rabtaan oo
Wacalaykum salaam saaxib.
Waa ku salaamay.
Deeq Geesado waa kaa qaaday adeer.
Waqooyiga ka soo jeedaa mise waxaa ka soo jeedaa koonfurta? Ninkaasu codkiisa si fiican looma maqlaynin. Waxaa loo baahan yahay markay wax tabanaysid, qofku markuu go'ayo, waddanka markuu go'ayo, waa in maalin walba lislaayaa. Waddanku markuu go'ayo waa inuu waddanku kristaan yahay. Waddanku markuu go'ayo waa inuu mabda' leeyahay. Isaaqa mabda ay rabaan inay ku go'aan oo rabaan inay ula fadhiistaan dowladda Soomaaliya maxay tahay? Madaxweyne Farmaajo inay ula fadhiistaan maxay tahay? Sababtaasaa loo baahan yahay. Maxay weydiisanayaan? Ma gabar bay ka doonanayaan? Ma maal bay ka rabaan? Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam saaxib. Deeqow.
Ha, waa ku maqlaa. Ma waqooyiga ka soo jeedaa mise koonfurta?
In adeer koonfur baa ka soo jeedaa, ma garad.
Haye, haddii wiigan ay wada fadhiisanayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka la baxay Somaliland, hadday wada fadhiisanayaan, haddii uu noqdo Inuu hadalka u furmay isla afkartaan, maxaa dhihi lahayd ha weydiisaan Isaaqo? Because waa og tahay Soomaaliya marna ma gorgo'i karto. Maxay rabaan oo weydiisan lahayd baa dhihi lahayd, adigu u gudbin lahayd inay ka codsadaan madaxweynaha Soomaaliya?
Horta ma mawduuca barnaamijka keliya laga hadli karaa mise meel kalena waa loo gudbi karaa?
Horta mawduuca muhiima, haddaa wax kale u baahan tahay ka hesho, waa arkaya micnahe waxaa rabtay inaad ka hadashid, hadday macquul tahay waa ka hadli kartaa.
In adeer macaane, Somaliland horta waa party of Somalia weeyaan, waa dhul Soomaaliyeed weeyaan, ma garat? Waxay doonaan ha dhahaan, waa go-an ha dhahaan.
Taas waa yaqiinsanahay. Taas waa yaqiinsanahay, waan ogolahay. Ma isku diidanay labadii in dhulka Soomaaliya uu Soomaaliya yahay, ama Etoobiya ha haysato, ama meeshaan waqooyi dhaha dhaho, ama Kilkishala ama Jabuuti ha ahaato, dhulka Soomaaliya waa Soomaaliya. Waagii kuwaas kale waqti loo helayo iyo chance loo helayo, dowlad loo helayo, hala gaaro. Maanta waxaa laga hadlayaa Isaaq wuxuu leeyahay inaan go'naa rabnaa, Soomaaliya inaan la fadhiisanaa rabnaa. Maxaa dhihi lahayd? Ma go'i kartaane. Maxaa ka codsan lahayd madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed? Maxaa ka codsan lahayd, weydiisan lahayd oo miiska soo saaranaysaa? Haddii adiga aaminsantahay Soomaali weyn, maxaa u ogasha oo siin lahayd?
Wallahi niyo horta dulmiguma fiicno. Soomaalida waxay ku mahmahdaa gaalka dil gartiisana sii, ma garat?
Si fiican.
Isaaq horta Soomaali baan kala goynaynaa. Anugu kolley waa dad Soomaaliyeed walaalaheeya, kama yeelayo. Weliba dad baan jujuubaynaa, calan aan ku socodsiinaynaa iyo heeso iyo barnaamij saasa, kama yeelayo. Nimanka in la xaqirana runta in la isku sheegaa fiican. Nimanku niman ballaaran weeyaan, waa niman badan marka la eego reer ahaan, deegaan ahaan iyo magaalooyin ahaanna. Waa ogtahay magaalooyin bay leeyihiin waaweyn, dhul dhan bay leeyihiin. Marka waa nimanka in lagu ixtiraamo weeyaan. Oo hadda xukuumaddu waxa weeyaan saddex, inkastoo hadda xukuumaddan ay jirta inta golo aqal sare lagu soo siyaadiyey ee guddoomiyihii aqalka sare ay leeyihiin, oo haddii baawarkiisa uu helo dalka waxa weeyaan awooddiisa qayb muuqata ay ku leeyihiin. Saaxiib, Isaaq waxay xaq u leeyihiin inay helaan waxa ay helayaan nimankan ay dhahaan muxuu ahaa Dir oo dhan hadda waxba saasa ma helaan. Marka guddoomiyaha hadda Cabdi Xaashi lagu daro oo hadda lagu soo siyaadiyey, nimanku waxay xaq u leeyihiin inay golayaasha muxuu ahaa dowladda ee waaweyn ay wax ka helaan. Waxay xaq u leeyihiin inay ra'iisul wasaaraha ku xisaabtamaan marka qaar. Awal guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare iyo waxaa jiray madaxweyne, laakiin hadda waxaa lagu soo kordhiyey guddoomiyaha aqalka sare. Marka in adeer macaana waxaan qabaa horta nimankaas in haddii dee soo noqda la leeyahay, nimanka waxa weya Farmaajo wax wuu quuraa, waana nin nasaba, waa madaxweyne caadi oo jira. Dadkii hore dad gaajaysan baa meesha imaan jira, abti macaane, iyo qaar aan xukun u soconin reerkooda u socda. Marka Farmaajo maadaama uu yahay madaxweynihii riyada mustaqbalka, uu yahay riyada shacabka, madaxweynihii dalkan iyo dadkan uu yahay, waxaan qabaa Somaliland dee go'itaan layskama yeelayo in adeer ninna ma yeelo dhulkayga waa kala go'aya. Laakiin nimankaa wax allaala wixii ay ku qancayaan oo walaalnimo ay mataqaanaa waxa weeyaan iyo beerlaxaws iyo mataqaanaa wanaag in loo muujiyo, loo dabciyo, laakiin dee khalad lagama yeelayo. Hadda Somaliland khaladaadkay tirsanaysa khaladaad lamid ee abti macaana ka wadaa mandiqadan Somaliland lagu magacaabo. Aad baan uga xumahay inay dulmi sameeyaan oo ay dad ku sameynayaan muxuu ahaa Soomaaliyeed oo waxa weeyaan walaalahooda, oo haddii qabyaalad laga hadlana dee dad ay u diirdhaxayaan. Oo hadda waxa weeyaan nin walba nin buu leeyahay. Anu leel ka saahay saaxib macaane, gobolka Mudug baana kasoo jeedaa. Somalilandna waxa weeyaan dhul baan khasab ku goynaynaa oo SSC dhulkeedaan goynaynaa, kama yeelayo. Dad Somalilander oo laftigooda Isaaqa wax tabanayo oo inay go'aan aan rabin, ayadana waa meel kale oo khasab layskuma maquuni karo. Qarnigii 21aad baa ku jirnaa, 2018 baa la marayaa, kama yeelano taasna. Madaxweyne Farmaajo kolley Somaliland dhibaatadeeda inuusan rabin way iska caddahay, oo waxa weeyaan hawada ma ahan hadda waxa weeyaan wax dhibaato kuma sameeyo.
Inaad yar topiga ka bixin, topiga ka bixin. Fiiri, waxaa ku weydiiyey maxaa Somaliland haddii la fariisto Soomaaliya, maxaa dhilay miiska soo saarta oo weydiista oo dowladda Soomaaliya iyo Soomaali weyn dadka sheeganayana, dadna waxay ku qaraabtaan inay Soomaaliya ka go'een oo Soomaali diid bay yihiin, dadna waxay ku qaraabtaan inay Soomaali weyn yihiin oo Soomaali weyntii laftigeeda waxba uma hayaan oo toodiiba meel u laayihiin oo qaxootay ku yihiin wadamada Carbaha oo aqoon uma laha oo waxay ku hadlayaan waxay uga dhamaatay waxa la yidhaha Soomaali weyn.
Haa,
Xitaa waxaa laga yaaba madaxda Soomaaliya, wasiirada Soomaaliya waxay aaminsan yihiin Soomaali weyn, laakiinse lacagta wuu xadaa, corruption buu ku jiraa, gaalo la shaqaystaa, dhinaca kalena gacan buu kula jiraa. Maxaa dhihi lahayd dowladda Soomaaliya markii la fadhiisto Somaliland? Maxaa dhihi lahayd weydiinta oo Somaliland ha Soomaaliyana ha bixiso?
Wallahi laan horta
Maxaa dhihi lahayd?
wallahi deeq geesooda horta anuu siyaasadda aad baa ugu dhuunduleelaa. Su-aashaada haddaan ka jawaabayna adeero, Jarmalkaana joogaa. Qofku markuu waddanka joogana waa iska indhabe, laftigaaga qurbaa joogtahay. Waxa weeya markuu soo baxo wax walbuu ogaanaya. Nin horta nimankan mararka qaarkood waxaa is leedahay riwaayad baa meesha ku haynaa, wax loo haya ma lahan. Anuu Soomaali weyn baa u hadlaya, reer koofka u hadlaya, wax aan meesha ku hayno ma lahan baa is leedahay mararka qaarkood.
Okay, reer Koonfur baa u hadlaysaa. Aniga ma raba inaan reer Koonfur uga hadasho. Reer Koonfur waa tahay, umana hadlaysid. Waxaan rabaa Waxaa bixin lahayd oo siin lahayd.
Nimanka xuquuqdooda raadinaya, macnaha fiiri, nimankaana xuquuqdooda raadinayaa, nimankaana xuquuqdooda raadinayaan, adeer macaane, oo waxa weeyaan wixii ka maqan ayaguna waxaysan xaq u lahayn inay qaataan ma rabo, wax ayagoo xaq u leeyihiin laga dudsiyana ma rabo. Nimankan Somaliland waxa weeyaan wejigay doonaan ku imaadaan waqtiga xornimada kadib. Nimankan waxa weeyaan wax badan bay tirsanayaan. Waxyaalaha ay tirsanayaan waxaa ka mid ah, bal hadda tusaale ahaan dagaalka Soomaaliya waxaa la dhahaa waqtiyada uu dhacay, inkastoo ay jabhad ahaayeen oo dowladda laftigooda ay la dagaalamayeen, waqtiyadii ay dhaayidka saaxib markii telefishinada lagu daaro, nimankan dhalinyaro badan oo saaxiib oo dee dad wanaagsan bay leeyihiin dadku, dad xunna way leeyihiin, dad wanaagsan way leeyihiin, waa dad Soomaaliyeed, dad wanaagsan oo aad u badan oo ayagaa ka bartay taariikhda. Markaa dib u milicsatid, waxaa eegaysaa waxyaalaha Hargeysa ku dhacay inay waxyaalo badan ka jiraan, inkastoo dowladda kacaanka aysan reer ahayn oo faqishta iyo waxaan iyo ay qayb ka ahaayeen, oo raggan hadda meesha fadhiya Cali Waracantay ay qayb ka ahaayeen, haddana in la laayay baa ogaanaysaa. Waxyaalaha inagu haystaan waxaa ka mid ah taariikhdii burburkeennii aidhi aidhkii iyo markii diyaaraduhu na garaacayeen oo dowladdu ay noo adeegsanayso, dadkeena ay leenaysay, oo dowladdu markaa way ka mid ahaayeen oo Habar Jeclaha ka mid ahaa, shanta golaha sare baa nin Habar Jeclaha ka mid ahaaye. Markaa waxay dhahayaan taariikhdii waa ka saarteen, waxaa leeyihiin.
Nuur Axmed, Nuur Axmed, Nuur Axmed, waxay Maxamed Siyaad Barre soo deysatay iyo waxay lasoo baabisay iyo waxay soo samaysay kama hadlayno. Maanta Somaliland waxay la fadhiisanaysaa Soomaaliya. Maxaa dhihi Somaliland?
Inaad
Maxaa dhihi Somaliland? Dhegeyso ereyga, haddaad fahmin iisha Somaliland ku adag yahay. Maxaa dhihi Somaliland ka codsada Soomaaliya ee u baahan yihiin oo dhihi waxaan baa u ranaa kan iyo kan iyo kan hadhala siiyo, haddii arabta inaan Soomaaliya kusoo noqono? Maxay dowladda Soomaaliya kuwa sheeganaya Soomaali weyn maxay siin karaan oo awood u leeyihiin ee dhihi karaan kan iyo kan iyo kan waan siin karnaa? Ma ka jawaabi kartaa ereygaas? Mise kama jawaabi kartid?
Waa ka jawaabi karaa, af Soomaaligana waa garanaya in adeer macaane, oo aad mid igu filan baa garanaya.
Iga daari Maxamed Siyaad Barre iyo 1940 wax soo dhaaf u baahnay.
Okay, ka soo gudub Maxamed Siyaad Barre ka soo gudub waayahay, Soomaali weynta usoo gudub, ma garat? Soomaali weyntaa ku hormaraya, Somaliland ka dambaysiinaya.
Haye,
Nimankan reer koonfureed ama dowlad ha ahaadaan, dowladda jamhuuriyadda ha ahaato oo madaxweyne Farmaajo garwadeyn ka yahay, ama odayaal ha ahaadaan, anu waxaan qabaa in adeer macaan nimankaa horta bal waxa weeyaan dee qosolba hiil buu galaayo, bal horta nimanka in wufuud loo diro odayaal ah oo ka kooban ama qabaa'ila, hab qabaa'il ha loo dhiso, ama dowladda markaa jirtay system loo diro, nidaam loo tago, ma garato? Bal horta maslaxaad iyo walaalnimo iyo wanaag loogu tago oo wadahadalka hab dhaqanna loo maro, hab siyaasadna awal buu u socday, kii siyaasaddan laga miro dhaliyo, oo hadda dowladdii rajadaa timid, waxa weeyaan barnaamij caadiga ku socotaa. Nimankaa horta marka hore inta loo tago, war in la dhaho niman walaalahena tiin Soomaaliyeed, waxaad tabanaysaan wax alaala waxaad tabanaysaan na weydiista, wixii idinka xuno oo aan idinka xumaynin ilmaadayaalo ka raali ahaada, laakiin dalkan iyo dadkan ma kala go'ayaan. Ijidaan kujida waa gacmadaal, siyaan shisheeye naga faa'iidaysan. Shidaalkan waddankeena ku jira 2030-ka hadda waa laga baxayaa, haddaanan maanta ka faa'iidaysan waa dhow electronic gawaari ah waa soo baxaysa, dadkeena gaaja u dhimanayaan. Soomaali waa isku mid, hal baasaboor baa lagu wada waxaysmaa, dhulkanna ma kala go'ayo. Qadiyad guud weeyaan taas oo lama taabtaana. Ilma adeeryaalo, maxaa rabtaan in lagu dhaho weeyaan nimankaa, ma garat? Ayagu waxay dalbanayaan, may maqashaa Deeq Geesow?
inaad waa mahadsan tahay, waa kugu soo gabagabaynayaa pointigeed. Mada fahmin meesha ka hadlaya, mada fahmin.
Ayaguna waa inay dalbadaan day ayaguna.
Aad baa u mahadsan tahay. Waagaa Soomaali baratid, waagaa meesha aqoonta ka hadlaya, meesha ka hadlaya ka jawaabi kartid, hala gaaro.
Warniyo raalli, warniyo raalli, warniyo raalli, warniyo raalli ahow.
Ma ka jawaabi kartid, ma ka jawaabi kartid. Waa mahadsan tahay. Ninkaas Soomaaliga ku adadka oo malinaya lack of language haysta wax la yidhaaha. Marka aad baan uga xunnahay, aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiinaya Soomaaligiisa aqoonin oo ku adag. Waxa meesha taalla oo dadka weydiinaya waa laba su'aalood oo iska soo horjeeda oo isku mid ah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Inaad koonfurta baa ka soo jeeda mise waqooyiga?
Anuu loo dhexeeya labadaba.
Okay, laba su'aalood meesha ku weydiinaya waxa waaye Somaliland iyo Soomaaliya wada fadhiisanaya, wada hadlaya, Muuse Biixi iyo Farmaajo wada fadhiisanaya. Somaliland waxay leedahay Soomaaliya waa ka go'onay, waxbay tabanayaan. Soomaaliyana waxay leedahay Soomaali weyn wax la yidhaha jirto, wax la yidhaha Somaliland ma jirto, mana go'i kartaan. Maxaa dhihi lahayd bay ku heshiin karaan oo Somaliland ha codsataa dhihi lahayd, Soomaaliyana ha siisaa dhihi lahayd oo kusoo noqon karaan?
Horta run ahaantii qofku markuu yahay qof Soomaaliya, horta wadan la jarjaro kolba waa wax damqaya, ma garatay?
Haye,
Soomaali baa raalli ka noqonaysa dhul la kala jarjarayo ma aaminsanay anigu. Somalilandna waxaa tiri maxay ku qanci kartaa, soo maha?
maxaad aaminsanayn? Iga raallow, maxaad aaminsanayn?
Waxaan aaminsanayn anigu, waxaan aaminsanahay inay Soomaali wadajirkooda awood ku leeyihiin, ma garatay?
Haye,
Kala jarka dalkuna inuu cadowga Soomaaliya hadafka ay leeyihiin uu yahay, ma fahantay?
si fiican.
Waxaad i weydiisay Somaliland maxay ku qanci kartaa. Runtii Somaliland dee Soomaaliyana maxay bixin kartaa?
Soomaaliyana maxay, Soomaaliyana maxay?
Run ahaantii horta aan wada hadalno, horta aan wada hadalno, waxa weeyaan aan heshiino.
Yes, Si fiican.
Inkastoo aan anigu aaminsanay Somaliland inuu hadalka wadahadalka Soomaaliya wada hadlayso inuu yahay ka dhab ka yahay, sababtoo ah dee saambuus afargeesa bay Somaliland raadinaysaa, Soomaaliyana dee keligeed madaxweynaha Farmaajo ama siyaasi Soomaaliya oo odhan kara dalku ha kala go'o ma jiro, sababtoo ah dalkaasi dadkaasuu ka dhexeeya, Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeya. Sidaa liajligeed waxaan oran lahaa run ahaantii inaa dhib kasta way dhacday, dagaalo sokeeyaa la galay, khasaaraa dhacay, ummaddii ummad kasta waxbay tirsanaysay in dib u heshiin la sameeyo oo dadka Soomaalida ee walaalaha ah la isku soo dhaweeyo ayaan anigu oran lahaa. May fahantay?
Waa ku fahmay. Su-aashii weli kamaad jawaabin. Somaliland maxaa dhihi lahayd ha codsato? Soomaaliyana maxaa dhihi lahayd ha siiso?
De wallaahi waxay codsan karto horta Somaliland dee wax kasta anigu waxaan aaminsanahay Somaliland wax kastoo lagu qanciyo de ku qanci mayso, waayo qofkii bani aadamku hadduu iman lahaa oo oran lahaa dee inaan heshiiyaan raalli ka ahay, de waa la qancin karaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay wax kastoo Somaliland loo soo bandhigo xataa haddii la yidhaahdo
Adi waxaa aaminsan tahay Somaliland inay khaldan tahay oo isambuus afargees raadinayso aysan jirin oo waxay tahay dulmi iyo qasab inay ku go'do, waxna ma raadinaysaa leedahay. Saas bay kula tahay?
Haa, Heshiisku inaanu ka yahay ka ahayn wax niyad ah.
Qofka bini'aadanka iyo qowmiyad dhan oo meel degan ma wada waala, waxbay tabanayaan, waxbayna u baahan yihiin.
Ma wada waana siyaasiyiinta ka hadlaya, anigu dad shacabka ka hadli maayo, siyaasiyiinta ka hadlaya. Anigu shacab ka hadli maayo, siyaasiyiinta ilaa dalkiiba dad baaba hadda wixii resourceka yaalay dad baa jeebka u dhigtay, dad baa wixii musuq maasuq baa ka jira. Marka shakhsiyaadka siyaasiyiinta ayaa raalli ka ahayn inay Soomaali isku dhawaato ama inay Soomaali heshiiso, laakiin shacabka anuu ka hadli maayo, ummadana ka hadli maayo.
Marka su-aasheed kamaada jawaabin, kamana jawaabi kartid. Aad baa u mahadsanta, kaa mahad celinaya in adeer. Waxaan rabaa caawa inaan ogaado dadka Soomaali weyn sheeganayo kuwooda soo qabta, bal in wax saxan ay ka jawaabi karaan iyo su-aasha meesha u socota inay fahmi karaan. Dadka Soomaaliyeed waxay uga dhigtay wax la yidhahda Soomaali weyn, laakiinse micnihiisa ma oga. Haddii aan soo baaray dad baan ku arkay, waxaas baa igu kalifay inaan dadka weydiiyo bal sidee wax u wada wadaan iyo si loo kala socdo. Dadkan waxaan qaraarac nin 100 lugood baa leeyahay, nin walba meel buu u jeedaa. Garweyne, maxaa la dhahaa? Garweyne, adaa ku xigtay qofkan, adaa ku xigtay kusoo qabanaya, iga raalahow. Qofkan baa ka horreeyey, marka iga raalahow ku xigtaa. Qofkan wuu qaban waayey. Garweyne aaw? Garweyne, dad badan baa meesha ku jira. Garweyne, Garweyne maba lagu soo qaban karo meesha. Cos request iisoo dir, ma lagu soo qaban karo meesha. Waxaa looga baahan yahay runta. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Topic waa la socotay iyo ereyga meeshuu u dhacay.
Haye.
Xagee ka soo jeedaa?
Anigu waqooyi.
Sidee u aragtaa Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkeeda? Maxaa dhihi lahayd Soomaaliya ha siiso oo ha ku raaligeliso Somaliland? Somaliland maxaa dhihi lahayd ha codsato, ha la siiyo?
Wallaahi kolley Somaliland waxbay raadinaysaa, waxay raadinaysaa codsataan leeyahay oo ah aqoonsi gaar inay gooni iskaga tagto Soomaaliya inteedii kale, oo marka hore way ahaayeen dad wax isku darsaday. Soomaaliyana waxa weeyaan dee iyadaa gacanta ku haystaba kolley adduunka sida dalalkii adduun caalamka ka kala go'ay, waxay inta badan waxaa hanuun heshiisyo iyagu galeen dhexdooda, ma ogta?
Topic ha ka bixin in adeer. Somaliland ma waala, waa dad fayow, waxbay tabanayaan, saas bayna dheheen waa go'aynaa. Waxay tabanayaan ma sheegi kartaa ee u baahan yihiin in la siiyo?
Haa, waxay tabanayaan kolley Somaliland dadkeedu waxay u arkaanba qalad isku darsigii koowaad kow markii Soomaali la midaynayey ee shanta Soomaali la raadinayey baa waxay u aragtaa Somaliland inay tahay kow uu gurigu hadduu sidaas ka qalloocsamo ma tooso. Markaas isku darkii iyo midowgii Soomaalinimo ayaa seeska ka qalloocsamay oo gunta meeshii laga soo bilaabay ka qalloocsamay. Sababtaa laajligeed bayna Somaliland markaa uga go'day Soomaaliya inteedii kale, oo wixii la raadinayay ahaa Soomaalinimo iyo in shan Soomaaliyeed la helo lagu fashilmay laguna guuldaraystay. Tan uun iska dagaal iyo Maxamed Siyaad Barre waxlaayaduna waa iska un afka baarkiisa.
Topic ilaa hadda waa ka baxaysaa, wax khaldan baa ka jawaabaysaa. Su'aalaha ku weydiiyey kama jawaabaysa inaad si qaldan baa u jawaabaysaa. Waxaan ku weydiiyey Somaliland waxbay tabanaysaa, maxaa dhihi lahayd Soomaaliya ha weydiisato? Dowladda Soomaaliya maanta ka jirtana maxay awooddaa inay Somaliland ay siiso, ee siin kartaa oo ka go'da? Ma ka jawaabi kartaa intaas? Somaliland Soomaaliya kusoo biirtay iyo khalad bay kusoo biirtay ayada u taallaa. Waxa la yidhaha annaga kusoo biirtayna ma aqoonsani, waxa la yidhaha dowlad bay ahaan jirtayna ma aqoonsani, dowlad ahaan jirtayna caalamka ma jirto. Waxaas oo dhan kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waxay tabanaysa maxay tahay oo la siinaya markaas ay dhehaysa okay, waxaan goydaga raadinayay waan iska daynaya, waxaan baa tabanaya waan la siiyey, maxay tahay?
Eeg, hadalka adigu laba u kala saar Deeq Geesood markaa dadka su'aalaha weydiinayso.
Midi waxa weeyaan maxaad tabanaysaa oo haddaad ku soo biirayso Soomaaliya lagu siinaya. Midna waxa weeyaan adigu Somalilander ahaan maxaad sidaada u tabanaysaa, soo ma?
Waxa la yidhaha horta kusoo bir weli lama kala go'in, oo markii waddan kala go'o waa inuu waddanka calan leeyahay, dowlad leeyahay, adduunka caalamka laga aqoonsan yahay, UN calankeeda uu ka babanayo, UN ay ku leeyihiin seat wax la yidhaha ama fadhi wax la yidhaha ama kursi wax la yidhaha ee UN ku leeyihiin, intaba kuma lihidin, wax aqoonsigana ma lihidin.
Maya, maxaynu ku midaysnaanaa? Dhegeyso. Ma waxaad leedahay maxaynu
Qof Puntland iyo Galmudug baa la mid tahay, taas kama hadlayno. Soomaali annaga markaan nahnay annagaas og, Washington DC laguguma oga. Soomaali annagaas og ina adiga sidii inaad tudsan tahay, sidii nin naagtiis ka tagtay oo xaafad ka aaday, inaad tudsan tahay aniga ku og, cid kale kuma oga. Marka labadan inaan wada hadlayna, UN meesha nama maqlayso, cid kale nama maqlayso. Maxaa rabtaa oo tabanaysaa oo Soomaaliya weydiisanaysaa oo la xanaaqsan tahay?
Hadalkay may siinaysaa haddaba oo ma iga aamusaysaa saan kaaga aamusanay?
Caawa dhan hadal.
I dhegeyso walaalow, horta wax kasta adduunka taariikh bay leeyihin. Bini aadamkuna afku af Soomaaligu isku afkartaa. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa xooluhuna horta isku afkartaan, dadkuna hadalka isku afkartaan. Haddaynu inagu is afgara weynana Soomaali is afgaranaysaa ma jirto, midoobaysaana ma jirto, sababtoo adiga anigaaban is afgaranayba, soo ma? Labadeenanu baana kala matelna labada dhinac, labadan daraf, soo ma? Xaqiiqatan intaad adigu dafirsan tahay inaynu dad guumaysta qaybiye nahay oo guumaystuhu kala googoyo aynu ahayn, intaad dafirsan tahay horta maba midoobi karna, waxna inama dhex mari karaan. Sababtoo ah xaqiiqada maanta dunidu ku dhisan tahay baa ah oo caalamul islaam oo dhan qayqaybiyey, dowladaha ka kala dhigay baa ah in guumaystuhu dhex yimid uu waddamadii kala jajaray, dalal badan oo mid ahaana uu dalal ka kala dhigay. Maanta Kurdistaan Salaaxaddiin al Ayuubi baa ka dhashay, dadkii dunida hogaamin jiray bay ka mid ahaayeen dadka Kurdida maanta loo yaqaana. Waad aragtay siduu guumaystu u galay. Ma isku iman karaan maanta? Soo xuduudoo ma kala samayn oo ma kala xidhxidhin oo ina kuma darin Turki, ina Suuriya kuma darin, ina Ciraaq kuma darin, ina Eeraan kuma darin. Mise waa beentay? Soomaalidii innaga inala dhalatay meeday? Soo qayb Kenya kuma darin, qayb Etoobiya kuma darin, Jabuuti Faransiis ma guumaysanoo halkaa ma taagna. Ah, marka inagu hadda inagu waxaynu isugu nimid oynu raadinaynay waxay ahayd inaynu Soomaalidii kala raadino, midow Soomaaliyeedna helno. Xidigta calanka buluugaa ku dhex taalle cad ee shanta geeslina waxay ka turjumaysay shanta Soomaaliyeed. Maanta maxaan wax kugula qaybsadaa? Adigii baa shan kale, shan kaloo calan samaystay, shan maryoodoo kala karkartay, dhexdaadii maanta is haysta. Markaynu wax qaybsan karna amba aynu wada hadli karna amba aynu wax isku afgaran karnaa waa markaad horta adigu wax iska soo dhigto, adigu wax noqoto. Shalay laba goboloo isku mid baan ahayn, gobol baad ahayd. Maanta waxaad rabtaa inaad iga dhaadhiciso, igu gumayso weliba, oo tidhaahdo shan gobolkii aan ahaayo shan u kala jabay, kaale ka mid noqo, la mid noqo Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo wax noocaas. Adiga caqligaagu ma qaadan lahaa nimaad geel wada leediin, nimaad intuu geel idinka dhexeeyo oo hashaadii intaad shan ka kala dhigtaa tidhaahdo hashaadii inay igu soo darso shantan hasheeda, waxa weeyaan shanteedan halaad ayaad la mid tahay. Ray ahaan iyo caqli ahaan mid u shaqaynaysa maaha. Haddii Soomaalinimo iyo waxa weeyaan in wax la isku darsado iyo in la midoobo iyo in la kala taga, labaduba waxay ku imanaysaa waa bal horta idinku midooba. Haddaad reer koonfur tihiin oo dadkii Itaaliya Talyaanigu gumaysan jiray aad haydeen, idinku midooba oo idinku wax noqda oo haddii Alla ka dhigo idinku.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Hadal miya ogoshahay? Marka topic waa ka baxday, 100 jeer baa ka baxday.
Si fiican waa ku ogolaya hadalka, si fiican hadal.
Fiiri, calalaha laga toshay Puntland iyo Galmudug iyo maaragtay waqooyiga Soomaaliya kama hadlayno. Awdal State calal baa ka tolan, waa taqaana suu iyo kaagama sheekeynayo. Meel walba Soomaaliya calal baa ka tolan. Calalahana waxaa loo tashay 1991kii dowladda Maxamed Siyaad Barre, qabiilo badan oo Soomaali oo qof walba leh baa dumisay. Kabacdi maxaa ku heshiin karnaa baa la yidhaahay. Nin walba inuu gogoradiisa calan ka tasho oo xidigtu raban ugu dhigsado buu go'aansaday. Taas waa isku labadina waa isku fahansanahay. Somaliland kama hadlayno 1960 waxay ahaan.
Kuguma raacsanin taas walaal. Hortay dhegeyso, deeqayso, hadalka dhamayso, waan ku sugaya,
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. 1960 kama hadlayno Somaliland waxay ahaan jirtay.
waan ku maqlaya.
Somaliland xitaa 1960 haddaan noqotay, markii nin iyo naag markay isguursanayaan sharci bay isku guursadaan iyo waddo la maro, intaasay kun bay isku guursadaan. Warqadan baa la kala socday, hebel hebel baa markhaati ka ahaa, heblaayaa joogtay, hebel baa arooska habeenkaa joogay. Waxa la yidhaha witness baa la helayaa mise markhaati baa la helayaa iyo caddeen. Maalinta isfuraya kala tegayaan, caddeyntii warqadihii baa la keenayaa iyo markhaatigii. Somaliland maalinta kusoo biiraysa 1960gii warqadii ay Soomaaliya ku guursatay ma haysataa oo ma jirtaa horta? Taa ma haysataan oo adduunka iyo caalamka ma u keensan kartaan? Waa may, ma jirto.
Hadalka ma dhamaysa?
Meeshaas oo dhegeyso, meeshaas waxaa ku dhamaaday, meesha waxaa ku dhamaaday oo ku burburay wax la yidhaha Somaliland ma jirin, dowladna ma soo ahaan jirin.
Aduu ii dhamay hadalka, markaad dhamayso hadalka iga dig.
Midda hadda ku weydiinaya waxaas dhan maaha. Waxaan ku weydiinayaa Somaliland maxay tabanaysaa ee Farmaajo weydiisanaysaa?
Farmaajona muxuu bixin karaa oo Somaliland siin karaa? Ma ka jawaabi kartaa, inadeero? Waa labadaas su'aalood.
Intaana su-aashaada kaaga jawaabin, hadalkaagii tirada dheeraa isdaba dhigtaan commenti ka yara bixiyo. Maanta gobollada waqooyi ee Soomaaliya amba gobollada Somaliland oo Soomaaliya ka mid ahaan jiray, maantana Somaliland ah oo gooni isugtaa ku dhawaaqay, horta kama jirto ta koonfur maanta ka jirta. Markaan xaqiiq isku sheegayno, adduunka wax kasta minority iyo majority baa la qiimeeyaa. Maanta calan Awdal State la yidhaayo Boorama ka dhex babanayaana ma jiro, calan kale oo qolo kale leedahay oo dhul Somaliland leedahay ka babanayaana ma jiro. Wuxuun baa la isku hayaa un war inagu dhexdeenna waxa weeyaan saan wuxu qaybsanayo, cadaaladdaraa dhexdeena ka jirta. Taasina waa wax adduunka oo dhan ka dhacda amba dunida o dhan isku qabsato. Laakiin kala qoqobnaan maanta ta koonfur ka jirta ah ee Gaalkacyo aad labada u qaybisay ah oo kali kama jirto Somaliland. Magaalo Somaliland ku taaloo laba u qaybsanna midna ma jirto.
Oo calanka
Waxay noqotay anigu waxbaan kuu qirayaa, waxay noqotay tan heshiiska. Waxbaan kuu qirayaa, dhegeyso. Tan heshiiska, maxaad heshiis qoratay? Xaqiiqatan weeyaan, wax heshiis oo aanu la qoranay Soomaali markii aanu midoomaynin Soomaali, aanu Soomaali raadiska ahayn, ma jirto. Waana ta maanta halkaana dhigto. Shalay toole haddaan heshiis kula qoran lahaa, adiguba layf imaad soo gasheen de adoo Gaalkacyo kala qaybiy. Marka xaqiiq isku sheegayna wey. Marka loo yimaado waxaanay Somaliland dalbanaysa, ka dalbanaysa dowladda Soomaaliya, Somaliland waxay ka dalbanaysaa dowladda Soomaaliya: shalay walaalaynu ahayn, anaa walaaltinimada gartay, anaa calankaaga isagoo guumaysi hoos yaalla soo qaado Hargeysa ka dhex taagay oo ku yidhi war sarreeyo manusqaamo sidii agna ka nasiib ka nasaar. War wixii aan shalay anigu gartay maanta garo, oo anigu waxaan kaa rabaa walaalow, haddii gacalku durqubo digada u kala rogtaabaa la yidhi, war digada inoo kala rog. Soomaaliyana waxaan ka rabnaa in intaa noo aqoonsatay tiraahdo war walaalayaal waa idin kala rognay, walaaltinimo iyo jaar wanaagsan iyo nolol wanaagsan aan ku wada noolaano.
Ha ka jawaabin ha ka jawaabin, ha ka jawaabin. Soomaaliya waxay dhehaysa, Soomaaliya afkeeda kuma hadli kartid, anigaa ku hadlaya.
Ma waa intaan ka rabo, adigu maxaad ka rabtaa waad tiri soomaa.
Aniga anaa ku hadlaya afkii Farmaajo anaa ku hadlaya. Muuse Biixi haddaad noqotid, maxaa tiraa 1960 waa isku soo biirnay, waa isfahmi weynay inaan go'onano aqoonsada. Su-aashaa saas miyaa ay weydiinaysay?
Anigu waxaan shalay gartay iyo walaaltinimadan shalay raadinayay, adigu maanta garo.
Okay.
Oo anigu sidaan maanta gartay oon xal moodayey igu raac tayda anigu shalay toole.
Aniga haddaa su-aasha su-aasha haddaa weydiisay anaa kaaga jawaab. Su-aasha haddaa weydiisay anaa kaaga jawaabaya. Su-aasha haddaa weydiisay anaa kaaga jawaabaya.
Okay, iiga jawaab.
Shalay markay igu soo biiraysay baarlamaan maada lahayn, madaxweyne maada lahayn, aqoonsi maaragtay oo ay la imaataa kuu saxiixay ma jirin. Waxa la yidhaha shalay horta maba aqaanaba, meesha iga dhig. Maantaa joognaa, maanta maxaa iga dalbanaysaa?
Horta walaalow dhegeyso, adduunka wax kasta Carabta waxaa ku maamaada kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Shay kasta oo adduunkan la doonayo in laga midho dhaliyo amba wax laga qabto, taariikhdiisii baa dib loo eegaa. Shalay haddaad ka tagto, maantana waxaad noqonaysaa ma jirto. Hadda waxaanaad ku faanaysaa waa shalay, waxaanaad maanta igu haysata aniga waxaan aniga
Maamaadaa tirahday waxaa noqonaysaa dhurwaaga intuu wasbada raadsan soo was.
horta
Dhegeyso, dhurwaaga wasbada intuu raadsan soo wasaa noqonaysaa. Mahmaadaad waxay noqonaysaa dhulkan Ingiriiska markuu imanayay asalkiisa hore ku noqonaya dhul Soomaali buu ahaa, Soomaaliya weligiis soo ahaa. Xaggee kale u wadnaa marka?
Dee Soomaali iskumay dowladeed jira. Hadday taa laftarkeega aad rabto, Soomaali xoolo dhaqateeda, xoolo dhaqatadanimadii nagu celi, oo adna geelaagii adna beerahaagii iska beero, waxa weeyaan adna geelaygaa iska raacdo, inuu kala wad bay noqonaysaa taa laftarkeega. Awalba wax iskuma keen jirin, soo ma ogid? Deeq goyso, taariikh yar baan ku barayaa.
Weligeed Soomaaliya waxaa jirtay weligeed waxaa
Soomaali intaanu Ingiriis iman, hortay dhegeyso, Soomaali intaanu Ingiriis iman laba boqortooye kala ahaayeen. Koonfur iyo waqooyina weligood wax iskuma darsamin. Waqooyina waxaa ka talin jiray Awdal baa ay caasimadoodu ahayd magaalada Saylac, boqortooyada Adal la oran jiray baa ka talin jirtay waqooyi. Koonfurna boqortooyada Ajuuraan la oran jiray baa ka talin jirtay. Dad marka horeba wax isku darsan jiray maynaan ahayn. Waxaana waxa keenay luuqadan iyo dhaqankan iyo walaaltinimada inaga dhexaysay oon anigu gartay inaan raadiyo walaaltinimadii iyo soomaalinimadii, oo aan raadino intii kale ee Soomaaliya naga maqnayd, ood adna ila garatay, aanan ku wada aanan noqonay dad raadinaya intii kale. Tii haddaynu isku afgaran weyno, wax diidaya inaynu kala tagnaa ma jiro, wax diidaya inaynu isku nimaadno haddaynu darno mar kale heshiinaana ma jirto. Laakiin anigu walaaltinimada iyo galgacalka iyo wanaagga labada midba waan kuu hayaa. Anigu Soomaali baa tahay, walaalkay baa tahay, waa ku qadarinaya, i qadari. Laakiin wuxuu yidhi Hadraawi, ninku yidhi sinaan mayno, adnadiisa reyntiisa sodka waad wadaagtaan ama 90 baa tiisu. Hadda markaad adigu ilaada anigaa kule ma adaa samaystay.
Aad baa kaa mahadcelinaya. Aad baa kaa mahad celinaya sida wanaagsan aa uga qayb qaadatay. Ilaa hadda labadana waa isfahmi weynay. Somaliland waxay tabanaysa iyo waxay tirsanayso meesha ma yaalaan. Waxay uga dhigan tahay 1960kii Ingiriis baa gumaysan jiray, gumaysiga Ingiriiskana u baahanahay.
Taasna adduunka ma shaqayso. Xitaa adduunka Ingiriisku gumaysan jira oo Soomaaliya kusoo biirtay oo wax lijida haysatid iyo caddaymo aad la imaanaysid oo soo farfaraysid oo maqladaadi ku noqonaysid iyo wixii kuu yaalla aad bannaanka soo dhiganaysid oo dood oo maaragtay caddeyn aad la imaanaysid oo miiska soo saari karta, lagula doodo, waa lagula doodi karaa. Laakiinse af Soomaali ba ku hadlaya ilmaha markuu dhasho Soomaali lagu habiya wuu ku hadli karaa, qof walba Soomaali ku hadli karaa. Waxa meesha ku haysa waa Soomaali. Soomaali looma baahna. Waxaa loo baahan yahay shuruuc inaad martid. Shuruuc haddaad haysanina, qofkaas hadduu kaa sharci badan yahay, sharcigii uu haysto, wax walba uu mid soo saari karo, waxaa fiican inaad wax ka codsatid oo dankugu ah. Aniga hal baan kuu sheegayaa, aniga caawa iga maqal. Maanta madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka ah nin Daarooda ka ah. Dhulka waqooyiga la dhahana waxaa iskale Daarood iyo Dir baa iskale. Waxa hartan isku qaaday ninka dhitaala. Marka waxa dhulka goyn kara ama bixin kara waa nin Daarooda. Birri waxaa laga yaabaa 100-ka soo socono inuusan weligii dambe Daarood wax ka noqonin. Hawiyana ma bixin karo, cid kalena ma bixin karto, Isaaqna ma bixin karo. Maantay jaanis baa haysataan. Maxaa weydiisanaysaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed? Maxaa weydiisanaysaan oo uu nii qaban karaa?
War Inaadero isdhegeysano, ma waa ku dhegeysanaya, yaro dhegeyso.
Ma ka faa'iidaysanaysaan?
Horta markaad leedahay Daarood baa halkan wax ka aya, Daarood baa halkan wax ka ah, war Daarood bulshada Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Dhan kasta oo Soomaali degtana wuu degaa. Malaha Daarood waxaad u haysataa inta yara Puntland iyo Garowe iyo afartan midhe meesha deganay. War Daarood Etoobiyuu degan yahay, NFD buu degan yahay, Somaliland buu wax ka degan yahay, Soomaaliya wax ka degan yahay. Waa reer ballaaran oo Soomaaliyeed, Ilaahay barakeeyo. Anagu Daarood cuqdad iyo xanuun iyo xumaantoona uma qabno. Waa dadaan wax wada leenahay, dadaan ehel iyo dhiig oonu wax wadaagno oon isdhalno wey. Soo waxaad garatay maa? Aniga maanta qabiil Soomaaliyeed wax iima hayo, xaqiiq baan kuu sheegaya. Waxaan la isku hayaana qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed haystaana ma jiro. Siyaasad baa la isku hayaa iyo war siyaasadda kuma midoobi karnee. Aynu laba dowladood kala awalba waxaynu hayn laba gobol oo isku yimiday, aynu labadeenni gobol kala ahaano iyo ilma adeer miya maya aynu wada joogno. Waxa la isku hayaa waa intaas. Qabaa'ilada Soomaaliyeedna de waxa weeyaan maalinba ninkii guursada dowladda maanta madaxweyne ka noqda Soomaaliya unbaa maamulkeeda iyo waxbedelkeeda iskale. Tan laantana ninkii maalinba madaxweyne ka unbaa wax ka bedelkeyga iskale. Taasi mid
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha u dambaysaa ku weydiinaya, su'aasha u dambaysaa ku weydiinaya. Baarlamaanka Soomaaliya fadhiyo waa og tahay Isaaq iyo Daarood markii yidhaaho Marshateni iyo Isaaq baa isleeg. Daarood iyo Isaaq markii yidhaho Marshateni iyo waxaas leeg iyo Isaaq baa isleeg. Daaroodka baarlamaanka maanta waa haysto Muqdisho u fadhiyo, Ogaadeen baa ku jira oo 7 milyana. Ogaadeen baa ku jira oo baalka degan, Ethiopia keliya degan. Ogaadeen baa ku jira baarlamaanka Muqdisho fadhiya oo Kenya degan 4 milyana. Daaroodka kalaa ku jira 61 ay ku leeyihiin. Isaaq oo ka dego laba gobol oo magaalada kale, saddex magaalo oo caana, waa isleeyihiin, 61 way haystaan. Cadaaladda ka maqan Isaaqa maxay tahay ee tabanayaan oo Daaroodku haysto?
Horta ilaa imika af reeraysan baad igula hadlaysaa Deeq Goosood. Aniguna af reeraysan kugula hadli maaye, waxaan kugula hadlayaa af diblomaasiyeysan oo dalal waa dalal.
Ya.
Waxaan aan ka hadlaya kama hadlayo reerreer. Haddaan Daarood diidayo ama Daarood nacayo, Daarood Somaliland buu qayb leeyahay. Hawiye laftarkiisu Somaliland ba ayuu degayo, Faqashini baa degan. Kama sheekaynayno annagu reero oo kaalama hadli doono marnaba aniga
Ninkaas aad buu u mahadsan yahay. Aad waa jaray, waa jaray. Waxay kama jawaabayo. Markii hadal lijida loo keeno, wax macquula loo keeno oo daacadda lagala hadlo, wax kaloo ka jawaabaya. Hawiye waxaan ma joogin. Fiiri, haddii oo naftu kaa dhacayso, bakti waa inaa cuntid, kaadidada waa inaa cabtid, waxaa nolosha ku badbaasid. Markii lagu leeyahay Soomaaliya waa la kala jarayaa, wax walba waa lasoo qufaya, cidiyaha hoostooda waa la jaraya, waa la qufaya. Maxaa ku jira? Xitaa haddii ay noqoto in uu Isaaqo intuu Daarood ka bato, tirsi baa la aadaya, waxbaa tiraa kow iyo laba lasoo tiraa dadka madaxooda aan dib la isku waddan baa la jarayaa, waddan dhan baa la kala jaraya markay noqoto. Marka waa inaad wax walba ka hesho oo meel walba ka fiirisid. Maahan aniga inaan qabiil ka hadlayo, maahan inaan Daarood Isaaqa ka jecelahay. Soomaali waa hal. Hadda qofkan caalamka Soomaaliya baa u saaran, qof kale ku xijinaya oo waqooyi kasoo jeeda mise Somaliland meesha u taqaanaa, ayagana su'aal baa la weydiinaya caawa dhan. Inta artaan waa hadal ka dhan waqooyiyo. Aniga nima diidin hadal niguma xuna. Ninkan markaa su'aasha weydiiyey wuu ka carar, meel kale u aaday. Meeshuu ka jawaabi lahaa saan isaan waa saxantihiin, way fiican yihiin, annagaa khaldan intuu dhihi lahaa, wuxuu ku leeyahay Hawiye. Hawiye meeshan ma joogo, aniga Hawiye mihi, umana hadli karo. Qofkan ma qabanayo, ka raalli ahaada, qofkaas ma qabanayo. Hal baan ii sheegaya. Soomaaliya waxaa ka dhisan dowlad baa ka dhisan, madaxweyne Farmaajo u ah, ra'iisul wasaare Khayra u ah, qof walbana qabiilkiisa waa la yaqaanaa iyo sida dowladda Soomaaliya u dhisan tahay. Taas baan rabaa wax yar inaan iiga sheekeeyo. Taas baan rabaa in wax yar. Salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Waa la socotay Maanta Soomaaliya iyo Somaliland
Deeq Gosood, waa ku salaamu calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa la socotay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaysa. Maxaa dhihi lahayd dowladda Soomaaliya ha siiso dowladda Somaliland? Somaliland maxaa dhihi lahayd ha ka codsato Soomaaliya, ha la siiyo, way xanaaqsan tahay oo ha lagu raaligeliyo?
Somaliland ma go'i karto because waxay Soomaaliya waa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo arrintaas ma jari karo. Shacabka Soomaaliyeed bay ka go'daa.
Somaliland waxbay tabanaysaa. Shacabka Soomaaliya Farmaajo doorteen, wuxuu u dhaartay dalka iyo diinta iyo dadka u dhaartay. Wuxuu qabto dadka Soomaaliyeed muxuu siin karaa?
Farmaajo ummadda Soomaaliyeed buu madaxweynuhu yahay.
Muxuu siin karaa Somaliland?
Shacabka Soomaaliyeed bay ka go'daa.
Muxuu u qaban karaa? Somaliland maxay codsan kartaa? Maxaa dhahday? Waa gogoysa inaad
Somaliland wax ma siini karo, xabadna ma siini karo, because wixii Soomaali ku qanacsantahay buu siin karaa, wix Soomaali ku qanacsanayn ma siin karo. Ma go'i karto Somaliland, waa qabiil niyo, qabiil ma go'o.
Waa kugu socon waa mas-uul.
Daarood baa dega meesha. Meesha Daarood Isaaq baa dego meeshaan. Soomaaliya oo dhan baa dhulkaa fiirsanayso. Madaxweynaha ninka la dhahayo Farmaajo.
Marka ra'yiga ninkaasna waa go'ay. Hal baan nii sheegayaa, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka dhisan 4.5 waaye. Inkasta uu qaldan yahay 4.5 kaas waa wax lagu heshiiyey oo dadka Soomaaliya lagu badbaadinayay. Check and balance waxay ku dhisan tahay, way isla eg tahay, si walba u dhisan tahay, qabiil walba intuu heli kara waa sida ku dhisan tahay, way haysataa. Isaaq waxay taabanayaan in ay Soomaaliya in oo waxoodii oo dhan iyo xuquuqdooda laga qaatay oo xabadna laga siinin. Saraakiil bay heli jireen, waxay heli jireen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya heli jireen, ninka ugu sarreeyo baarlamaanka heli jireen, saraakiisha ugu sarreysa ayaga lahaan jiray, wax walba ayaga lahaan jiray, wasiirada inta ugu badan ayaga lahaan jiray, baarlamaanka intuu daaradku heli jiray ama Hawiyuhu helaan, wax walbeeto. Hadda Isaaq maxaa ka dhisan? Dowlad baa ka dhisan. Waxaa dowladdaas Isaaq la degan Dhulbahante, Warsangeli, Habargidir, waxaa la degan Samaroon, Ciisa la degan. Waxbaa nii sheegaya, dhegaysta. Marka hal qabiila kuma jiro. Guddoomiyaha maxkamadda ugu sarreeya waa Isaaq, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ugu sarreeya waa Isaaq, maamulka codti guud oo ciidanka waa Isaaq, maareeyaha tuulista waa Isaaq, maareeyaha cuntada waa Isaaq, maareeyaha eydka waxa sadaqa loo bixiyo beesha caalamka u bixiso waa Isaaq, maayarka Hargeysa waa Isaaq, maareeyaha madaxtooyada waa Isaaq, generaalka soo dhoweeya UN iyo dadka martida u imaanayso waa Isaaq, taliyaha ciidamada qaranka waa Isaaq, maareeyaha maxaa la yidhaha wakaaladda biyaha waa Isaaq, agaasimaha guud ee dakhliga waa Isaaq, agaasimaha guud ee arrimaha dibadda waa Isaaq, agaasimaha guud ee beeraha waa Isaaq, agaasimaha guud ee tamarta iyo macdanta waa Isaaq, agaasimaha guud ee maalgashiga waa Isaaq, agaasima caawa dhan waa tirin karaa, kulli waa Isaaq. Waxay bay tabanayaan, waxaan baa nalagu sameeyey oo waxaan baa nalagu qaatay. Isaaqii dadkii la deganaa asagaan la aqoonsan bu waxaa samaynaya. Haddii la aqoonsado muxuu samayn doonaa? Haddii la aqoonsado muxuu samayn doonaa? Weli ma aqoonsanin, waa niisii socon doonaa. Bal hog iyo ba'a meeshaan ka jira fiirsada. Agaasimaha guud ee xanaanada xoolaha waa Isaaq, maareeyaha guud ee maxaa la yidhaha degedaha waa Isaaq, TV-gii qaranka Somaliland midka isku magacaabo ninka guddoomiyaha ugu sarreeya waa Isaaq, wasaaradda warfaafinta waa Isaaq, Isaaq wax walba oo dhacay isagoo hadlaya, wasaaradda arrimaha dibadda waa Isaaq, wasaaradda gaadiidka iyo howlaha guud waa Isaaq, ganacsi, wasaaradda ganacsiga waa Isaaq, wasaar ku-xigeenka haddana dakhliga soo gala, dhaqaalaha soo gala waa Isaaq, wax walba wasaaradda caafimaadka waa Isaaq, komishinka xuquuqul insaanka haddii wax walba dad la laayo oo wix walba lagu sameeyo waa Isaaq, komishinka doorashooyinka iyo wax walba soo agaasima waa Isaaq, komishinka musuqmaasuqa waa Isaaq, agaasimaha guud ee bankiga dhexe waa Isaaq. Agaasimayaashii oo dhan Isaaq baa la siiyey. Maxaa u soo haray? Qabiilada la degan Isaaq wuxuu ka degaa laba gobol buu degaaye, saddex gobol qabiilada degan, Sool, Sanaag iyo Awdal qabiilada degan, agaasimayaashoodu aaway? Wallahana been sheegin, waa waxaan soo diyaariyey, waa waxaan soo qortay, waa waxaan magacyadoodii qof walbaa nii tirin karaa, magacyadooda meesha iigu qoran. Marka waxbay tabanayaan Somaliland.
Somaliland hadda anigu waa la dardaarmaya, wax yar baa u sheegaya Somaliland. Somaliland waxaa dan u ah Farmaajo markay la fadhiistaan inay weydiistaan madaxweyne mise ra'iisul wasaare intii sano ay noqonayso oo laisku afgarto, 50 sano, 100 sano, 20 sano, 30 sano, inay weydiistaan madaxweyne u tartamayaan Isaaqa. Haddii ay waayaan madaxweyne, ra'iisul wasaaraha la siinaya qasab, ayagaa u magacaan meel u yaallaa. Marka horeyse madaxweyne u tartamayaan, doorashada haddii ku guursan waayo, ra'iisul wasaare ayaga in la siiyo. Taas inay ku korkortamaan in magaala madaxda la siiyo oo loo soo wareejiyo dhulku Isaaqu degan yahay ee ku korkortamaan, jaaniska ay raadsadaan way heli karaan. Hadday diidaan maxaa dhici doona marka? Oo iska waalaan oo awal waxay ahaayeen habri ahaayeen, habri hadday waashaan maxaa dhici doona? Khaatim waa la aqoonsanayaa, beesha caalamka loo sheegayaa, maamul iyo qabiil qabiilka adagna ma jiro. Ayagana markaas u dhammaatay. Jaanis baa haysataan Isaaqo, jaaniskiina ka faa'iidaysta. Taas baa nigu dhici doonta. Aniga waan ila hadlay, waan iga naxayaa, Soomaali baa ahay, wadani baa ahay. Ninka degan Hargeysa iyo midka Muqdisho degan way ii siman yihiin, waa dad walaalahaya, waa dadaan jeclahay, laakiinse taladiina caawa nii wadaa, taladeeda wax ka qaata. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Deeq Geesood.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, see tahay?
Fiican, haye, ku soco.
Su-aashu maxay ahayd? Maxay Somaliland weydiin kartaa Farmaajo? Farmaajo muxuu siin karaa Somaliland?
Maxay Somaliland weydiisan kartaa? Maxay Somaliland weydiisan kartaa Soomaaliya? Maxay Farmaajo u bixin karaa isaga?
Anigu horta ma garanayo xuquuq ka maqan Somaliland ay Farmaajo weydiisan karto hadda siin karo, laakiin waxay weydiisan karaan laba arrimood miduun.
Haye.
Nimankani madaxweyneysan noqon ilaa 60kii, inay weydiistaan madaxweyne inay Soomaaliya ka noqdaan ama ra'iisul wasaare, iyo talabaad oo ah caasimadda. Marka ma u malaynayo madax Farmaajo inuu siin karo madaxweyne ama ra'iisul wasaare hadda, laakiin wuxuu siin karaa caasimadda in loo raro kale Hargeysa.
Muxuuse u siin karin? Yaa hortaagan oo u diidaya inuu wax siiyo? Haddii ay aaminsan tahay in ay Hargeysa ka mid tahay Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdishona yihiin dhul Soomaaliyeed, maxay ku kala duwan yihiin? Ninka Isaaq hadduu yahay nin Soomaaliyeed oo ogsoon tahay inuu yahay nin Soomaaliya, muxuu ku kala duwan yahay? Mise maxaa u diidaya wax dad Soomaaliya ay ku qancayaan, Soomaaliyana ku noqonayso waddan jira oo ballaaran oo Soomaaliyada wixii loo yaqaanay awooddiisiina uu raadsado? Yaa u diidaya? Maxaase diidaya? Ma ii sheegi kartaa yaa hortaagan?
Maya, dee qof horta ma jiro ule Farmaajo ama qof kale, qof awood ule ma jiro inuu bixiyo jago madaxweyne ama ra'iisul wasaare gaadha, laakiin waxaan
Inaad ma iska hadlay dastuurka Soomaaliya waa kana.
Dastuurka Soomaaliya muxuu geli?
Madaxweynaha iyo Madaxweynaha iyo baarlamaanka talada ugu dambayso ayagaa iskale.
Farmaajo madaxweyne ma bixin karaa?
Xaduudda markay noqotona golaha sare ee baarlamaanka ayaa iskale oo saxiixiisa ugu dambeeya iskale, iyo inay xaduudaha soo saxiixaan.
Farmaajo
Yaa diidaya? Ma adigaa diidaysa? Yaa diidi kara? Ma ii sheegi kartaa oo shakhsiya?
Farmaajo awood ma u leeyahay inuu madaxweyne siiyo?
Ma u leeyahay Farmaajo in uu madaxweyne siiyo?
Awood ma u leeyahay? Adaan ku weydiiyey.
Waa u leeyahay. Dastuurkan baa wuxuu faray, dastuurkan baa wuxuu farayaa madaxweynaha awooddiisa waxyaalo badan in uu saxiixi karo, saxiixiisana ku imaan karo madaxweynaha oo dalka lagu badbaadin karo.
Suu ugu leeyahay? Maya. Madaxweynaha isagaa la doortay, madaxweynena waxaa wax doorta horta shacabkaa wax doorta. Marka Farmaajo awood ma uu lahaa uu dhaho madaxweyne ku qaata Somaliland, laakiin waxaa dhici karta inuu ka shaqeeyo sidii doorasha dalka uga dhici lahayd oo qof iyo codkeeda marka ay tartamaan oo ay ku soo bixi karaan cod, laakiin qof siin kara madaxweyne ma jiro. Laakiin wuxuu samayn karaa caasimadoo kale haddii lagu heshiiyo baarlamaanka la horgeeyo ay noqoto in la bedelo, markaas in baarlamaanku go'aan ka gaadho la bedelo, taas way dhici kartaa, laakiin ma umalaynayo Farmaajo awood.
Sug, sug, sug. Madaxweynaha Madaxweynaha awooddiisaa fiirinaya, sug, waa kuu sheegayaa.
Madaxweyne waa ilaaliyaha dastuurka iyo
Shaydaanka inaan kaaga saaraa rabaa, because Soomaalida waxaa ma dhegaystaan, waa suntii harkaha. Awooduu leeyahay iyo wuxuu qaban karaa kuu sheegayaa.
Maya, dadka
Madaxweynaha Soomaaliyeed saan kugu sheegayba, dhowrista iyo qaranka iyo awoodihiisa iyo badbaadada qaranka, wuxuu fulin karaa amaro wax walbita oo aan lid ku ahayn dastuurka. Haddii Isaaq indhahayaan annaga Soomaaliya waan ka go'nay, waxaan ba u baahanahay miiska soo saaran oo dhulka iyo lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed, wuu u ogol yahay inuu u saxiixo in madaxweynaha ayaga la siiyo. Haddii madaxweynaha ku guulaysan waayaan wax la siinayo oo haddaa weydaan Meesha waxaa laga keenaya hadda wuu jiraa Soomaaliya 4.5 baa lagu imaadaa. 4.5 wuxuu sheegaya hadduu noqon waayo madaxweyne qabiilkan Dir, hadduu noqon waayo madaxweyne, waxay helayaan ra'iisul wasaaraha. Hadday heli waayaan ra'iisul baarlamaanka, waxay helayaan baalkii. Dastuurkan baa sheegaya. Marka tii buu saxiixayaa in meeshii laga keenayey inay Hawiye Daarada waxaan helaan, labadooda meesha laga saaraya. Labadooda waxay ku dartamayaan madaxweyne. Markay madaxweynuhu waayaan ama madaxweyne hadduu noqon Daarada, qasab wuxuu noqonayaa in laga keeno waqooyiga madaxweynaha. Haddaa fahmaysaan, waqooyiga madaxweynaha laga keenaya, ra'iisul wasaaraha laga keenaya. Ninka Daaradka wuxuu keeni karaa nin kaloo Daarada oo ka imaaday Laascaanood, amar buu ku siinayaa. Saas waxa camala waaye, nin Isaaq uu keenaya. Ma ahan in la leeyahay madaxweynihii baa la siiyey, madaxweynaha loo siixa, madaxweynaha ayagaas kale ma dhacayso. Soomaaliya doorashaa loo dareeraya. Haddii nasiibka u noqdo nin waqooyi ka imaaday doorashadii oo madaxweyne noqday, qasab wuxuu ka keenayaa asagaa iskale amarka iyo awooddiisa iskale. Wuxuu keenayaa nin ka imaaday koonfurta Soomaaliya buu wuxuu ka keeni doonaa ra'iisul wasaaraha, ama Daarada ha ka dhigto ama Hawiyaha ha ka dhigto ama nin kaloo Biyamaala oo ka imaaday koonfurta ha ka dhigto. Waa haddaa fahmaysaan sidii meesha dastuurkan uu farayo, sidii lagu imaan karo iyo sidii Somaliland lagu siin karo waxay u baahan tahay. Ma ahan in wax kale dala bedelayo. Hadda Soomaaliya taasay ku dhisantahay mid kasii daran. Dadkiini sharcigiina iyo wixiina soo bartay Villa Soomaaliya nalooga keenay, waana lagu ammaansaday. Asalaamu calaykum. Wallah qofna inaan la siinin, inaan dastuurka Soomaaliya qofna loo ogolay in la bixiyo ilaa doorashadu dhacda maahane, qof Soomaaliya looma ogola.
Deeqo, dastuurka Soomaaliya xaggee kala soo baxday?
Shaqadaada raaco. Sida aragtaa topic waxa ka socda meesha.
Niyaho, aniga waxaa aaminsanahay nimankaas fursad waaye oo muxuu ahaa ay haystaan oo ay kaga faa'iidaysan karaan. Aaminsanahay inay maanta markii dowladda la is hor fadhiisto oo Somaliland iyo la isku hor fadhiisto iyo dowladda Soomaaliya inay halkaas waxa ay kasoo bixi karaan aaminsanahay, ma garata?
Somaliland hadday miiska soo saarto annaga waa go'aynaa, maxaa dhihi lahayd? Waan ku siinaynaa, ha go'ayna, ku joog. Maxaa siin lahayd?
Somaliland horta referendum hala qabto oo hala dhaho Somaliland doorashada markii la aadayo haddeertan Soomaaliya ha lagu daro waxa laga hadlaayo oo ha laga dhigo inay Somaliland go'ayso, inaan ogolnahay in kale inay tahay. Referendum waa garanaysa maana in waddanka uu codeeyo oo lagu daro wada hadalka waxa laga codeynaya in lagu daro yaa aniga aaminsanahay
Marka referendum baa la qabanaa leedahay. Referendum waxaa la yidhaahaa in loo dareero, in loo codeeyo inay Somaliland go'do.
cod
Yaa codeynaya mataqaanaa marka?
inay Soomaaliya oo dhan maxaa xataa waxaa laga codeynayaa koonfur, baalka waqooyi, koonfur, labadaba waa laga codeynayaa marka haddeertan tripka dambe oo madaxweynaha la dooranayo.
Referendum haddaa maqashid, referendum haddaa maqashid weligaa marka haddii waddan waddan ka go'ayo, waddanka raba inuu go'o waa minority. Weligiis waddan waddan ka go'a haddaa aragtid, waddan go'aya minority.
Sax.
Marka lagama qaado. Hadda markii Ingiriiska iyo Scotland la kala jarayay, Ingiriiska haddii codka laga qaadi lahaa oo dhan, hal cod, 1% codkooda ma dhamaadin. Scotland keliya laga qaaday, ayaga keliya dhexday ahayd. Hadda referendum haddaa u ogolaatid, waxay noqonaysaa Soomaaliya cod lagama qaadayo, waxaa laga qaadayaa meesha loo yaqaano Somaliland. Somaliland markay noqotona Isaaq baa u badan. Birqacad cad bay qaadanayaan, 3-0 ku qaadanayaan.
Maya.
Taas baa ogosha.
Maya, taas ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlaya aniga haddeertan Soomaaliya madaxweynahan hadda waqtigiisa markuu dhammaado doorashaa la aadi doonaa oo loo dareeraya sida la rajaynayo in madaxweynaha uu ku imaado doorasho oo cod iyo qof iyo cod ah. So ani waxaan taaganahay ha lagu daro doorashadaas Soomaalida koonfurta, ha la dhaho ma u ogolnahay inay go'do dowladda, dowlad goboleedka, dowladdan isku magacaawday Somaliland inay go'do ma u ogolnahay, ha lagu daraan dhihi lahaa aniga muxuu ahaa doorashada soo socoto. Haddii dadka ay ogolaadana koonfurta joogto oo Soomaalida kale ah inay markaas hadday haa dhahaan loo gooyo, hadday maya dhahaanna Somaliland dii la dhaho waa kasaa codkii waa qaadnay walaalayaal, maxaa idin yaalo. Laakiin haddeerta inta ka dhimana in lagu wada joogo wada gobol goboleedeedkan ayagaba ay kamid yihiin dowlad goboleedyadan, ilaa haddeertaana xaqa UN-ka laga soo helo waa la siiyaa qaybtooda, soo maha?
Abti, waxyaalo badan baa kaa qaldan. Somaliland waa jamhuuriyad keligeed caalan leh, madaxweyne leh, baarlamaan leh, madaxweyne ku-xigeen leh, meel degan oo aqoonsanayn wax la yidhaha Soomaaliya oo Soomaaliya la mida. Wixii ayagu aqoonsan yihiin iyo cadiifadda adigu kugu jirta kala saar.
War caadifadda maxay tahay? Ani waxaan ku dhahay ha lagu No, aniga ma ka wada, ani maxaa horta midaan kuu sheego, runta marka laga hadla meeshan waxaa la isku haya siyaasad waaye.
Reality usoo noqo.
Dadka Soomaaliya 75% dhalinyaro waaye. Dadkaas dhalinyarada koonfur iyo waqooyi ha ku noolaadaan, iyaga waxba iskuma dhimin. Aniga haddeertaan waxba uma dhimin reer waqooyi. Adiga ma umalaynayo qof reer waqooyi weligaa dhagax inaa ku tuurtay.
Waxa wax isku dhimay waa dadkii waaweynaa waay, samaada garanino. Waxa hadeertaana inay wada hadlaan rabo waa odayaashii wax isku dhimeen, samaa garan. Laakiin ani waxaan kulugu aan leeyahay
Waxa u dhimay aniga ma ahan, waa adiga. Adeerka markuu ahaan jiray, maxaa la dhihi jiray, Maxamed Siyaad Barre, asagaa duqeeyey, asagaa laayey, asagaa maanta dhiiggan iyo balaayadan waxaan soconayo iyo qabiiladan dhisan Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Markuu xilka qabanayay dad Soomaali weyn oo isjecel oo istaqaano ahayd. Runta markaa usoo noqono, marka waxaa ma dilin hadhina, aabbaha iyo adiga isku mid baa tihiin. Haddii asaga wax soo geysteen, adigna waa soo geysatay. Qabiilkii uu Maxamed Siyaad Barre ku abuuray uu ka tegey baa ilaa maanta daba joogta. Dadkan ajiniinta markay dhimanayaan waxaa aabbayaashooda uga tageen guryo dhaardheer, laamiye iyo bridge uga dhinteen. Laakiin Maxamed Siyaad Barre markuu nooga dhimana wuxuu nooga dhintay meeshii u dambeysay markii lagu kala tegay buu nooga dhintay. Dhaxalna waxaa u yeelanay inaan qabiil iyo burbur iyo qax iyo qaxoota u yeelanay. Waana adeerka hadhii waxba ma geysanin dadkana ha xaqirin, runta ka hadla.
Horta deeq Horta deeqgeysa waa mahadsan tahay. Aniga Siyaad Barre adeere maahan, aabahiina lama dhalan, soomaad garino. Aabahey hebel kalaa la dhahaa, soomaa garanino. Taas waa midaasaan kaa leeyahay. Laakiinse midda aa leedahay dowladda ka jirtay oo xukumaya Siyaad Barre.
Lahjadaada waxay ii sheegaysaa inaa Mareexaan tahay. Mareexaan ma tihid miyaa?
Niyo, ani lahjadeeda maa Mareexaan ku sheegaysa? Luuqadan ku hadlaaya aa kale aa ka camal aa ka malayn kartaa miyaa luuqadeeda?
Adiga iska Adiga iska daa, Mareexaan ma tahay mise ma tihid?
No, aniga qabiilka kuma sheegaya, laakiin mihi waxaa sheegaysa. So laakiinse aa ka wada hadalno.
Marka mii sheegaysa Mani.
No, qabiilka aniga ahay ma kuu sheegaya, laakiinse qabiilka aa sheegaysa miihi, sooma garano. Lahjadeedana I don't believe inaa ka garan karta qabiilka ahay, ma malaynayo, sooma garan.
Hay.
Laakiinse arrinta aan kuu sheegaya waxay tahay mataqaana.
Waa ka daba tegi Waa ka daba tegi doonaa, waa ka daba tegi doonaa. Ayo, ka soco.
No, waa ku ogaa, wax walba waa baartaa, soo baaris, okay, soma garino. Laakiinse waxaan kuu sheegaya waxay tahay dadkan reer koonfur, reer waqooyiga waxa ay tabanayaan waxaa waaye waxaa ku duulay dowladdii markaas jirtay oo dhan ayaa ku duushay, oo qabiil kasta leh, oo adiga adeerkaa ku jiro askari ka ahaa, oo abtiga uu ku jiro askari ka ahaa. Dadka waxa wada laayeyna waa dadkii dowladda u shaqaynaya markaas, qayb ayaga kamida naftirkooda ku jirtay, somaa garanino. Waa og tahay marka runta laga hadlo, ma daawatay filimka laga sameeyey Waco oo Maraykan ku taalo oo isku waashay, muxuu ahaa, dowladda Maraykanka waxa lagu sameeyey? Marka Waxaan ka wadaa dowlad horta haddii dad dowlad mucaarad ay ku noqdaan oo ay damcaan oo ay jabhad noqdaan, dowladda awooddeeda dhan u isticmaalaysaa jabhadda, soomada garno.
Ma arag.
Mana aaminsan SNM keliya ma ahayn waxa jabhadda ahaa oo la leenahay. Dowlado waxaa jireen, muxuu ahaa, mucaarado badanaa jireen, sooma garan. Laakiinse waxaa run ah oo dhab ah in reer waqooyi ay dowladdii markaas jirtay dadkii ka tirsanaayo dhan, oo adiga aa kamid tahay naftirkaada, adiga shakhsiyan ma ku dhahayo, laakiin dadkii markaas jireen oo adeero ku ahaan karaan, abtiyaal ku ahaan karaan, inay ku duuleen oo lala wada dagaalay. Taas waa dhab, waa wax jirto. Arrintaas wixii laga yeeli lahaa oo lagala hadli lahaa ayaga naftirkooda oo looga qancin lahaa waa muhiim in laga wada hadlo oo dadkaas.
Waxa kama hadla Waxa kama hadlayno, waxa kama hadlayno, waxa kama hadlayno. Somaliland maxaa siin lahayd oo dhihi lahayd ma go'aysaan, waxaan qaata, maxaa siin lahayd?
Ayagaa la weydiinaya maxaa ku qanacdaan oo uga kaaftoomi kartaan inaynan go'itaankan ay sheegaysaan, ilaa caalamkana ma ogola maanta inay go'do Somaliland, waa ogtahay.
Adiga Maskaxdaada adiga maskaxdaada waa ka soo horjeedaa, maxaa siin lahayd?
Adiga Aniga waxaan dhihi lahaa doorashaha loo dareero, doorashadaas wixii lagu helo wax ku qaata. Haddii ra'iisul wasaare idiin soo baxo qaata, haddii madaxweyne idiin soo baxo qaata.
Waa mahadsantahay inaadeer. Waxaa ka hadlaysid Waxaa ka hadlaysid barar ka soo hadalay, waxaa ka hadlaysid barar ka soo hadalay, waa hadalka ku noqonaysa. Waa mahadsan tahay, waa kaa mahad celinaya.
Ay saaxiibke.
Haddaa cadifad hadlayso, cadifad kugu jirto, meesha kuma furna, waa ni barya, meesha nima furna, cadifadda iga daayo. Hadal oo runa ka hadlaynaa, xaqiiqda ka hadlaynaa. Somaliland waa jamhuuriyad barakaysan oo meesha taagan oo calan leh oo dowlad leh, waxbay rabtaa, waxbay tabanaysaa. Maxaa siin lahaydeen dadkiina Soomaali weyn ku antaconaya? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay, waa ku salaamay.
Su'aalaha i weydii, waan kaaga jawaabaya. Somaliland maxay ku qancaysaa?
Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo meel ka dhisan. Waa ognahay waxay yihiin, wax walba kama hadlayno. Somaliland waxbay tabanaysaa, waxay la farsanaysaa Soomaaliya. Maxaa dhihi lahayd madaxweynaha Soomaaliya ha ka codsadaan oo go'itaan haddii aysan ahayn? Qofku markuu leeyahay waa xanuunsanahay, wuxuu sheeganaya caloosha laga hayaa, lug baa laga hayaa, gacan baa laga hayaa. Maxay tabanayaan oo Soomaaliya ugu go'ayaan?
Waxaan
Ay u baahan yihiin oo la siiyaa.
Somaliland maanta waxay ka codsanaysaa Soomaalida kale waxa weeyaan inay aqoonsiga siiyaan. That's it. Kursi ma doonayno, caasimad inaan noo noqotaan ma doonayno, ee noqoto Somaliland waxba ma doonayno. Waxaan doonaynaa inaa ogolaataan inaan go'no oon walaaltinimo iyo wanaag iyo saaxiibtinimo halkaa ka wadno. Haddii kalena ilaa yoomal qiyaamaha la isku daba dheganaado.
Go'itaanka haddii Soomaaliya diido, adduunka waxyaalaha option badan baa yaala. Hal option aad soo istaagtid adduunka ma dhaco.
Qalad weyn baa ka imaan kara, dhib baa ka imaan.
Dee adiga adigana hal option, Adna hal option baa soo taagan tahay. Adiga naftiga waa inaa beddeshaa. Ma go'aysid baa soo taagan tahay.
Ma taagan, labaa taaganahay, labaa taaganahay, labo Labaa taaganahay ani, afka ii gelini, labaa taaganahay aniga.
Anna waan go'ayaa baan taagtahay. Maxaa waay labada? Ma go'aysid soo maaha go'aankaaga?
Labada waxa waaye May, labada waxaa waaye ma go'i kartid, waxaan ku go'i karin waan haystaa dhul iyo waxaan maarata adiga kugu dhawr jabiyaan haystaa. Marka adiga baa waxaan kuu fiirinayaa buugga naxariista baa kuu fiirinayaa. Buugga naxariista haddii laga tago oo qirqir noqoto, waa ogtahay wixii meesha ka imaan kara. Waxa maanta soo adduunka caalamka jira waa ogtahay, qalin iyo buug baa jira. Ninka aqoonsaday Galmudug oo bara yani gobol iyo bara baa jooga, weli wuxuu aqoonsanayaa Khaatumo oo buuxisayba dastuurkii in ay tahay dowlad ku jirta dowladaha Soomaaliya. Taas baan ku addoconaya, adduunka u dhiibanaya, waxaa qaadi kartina ma laha. Taasaa meesha ii taalla, back up baa haystaa.
May, may, fiiri taas taas fiiri.
Laakiinse ayadoo taa laga imaaday, dhegeyso, Dhegeyso.
May, may.
Ayadoo taa laga imaaday baa su'aal ku weydiiyey.
May.
Waxaan ku rahay Somaliland baa tahay, chance baa haysataa, maxaa iga codsanaysaa oo ku siiyaa?
Waxba kaama doonaya, inaad iga fuqdo iga hartaan doonaya. That's it.
Waa mahadsan tahay.
Nothing else.
Shukri, waa mahadsan tahay.
You're welcome.
Haye.
You're welcome.
Gabadhaas madaxadeegeedii halkaas soo istaagay. Qof walbeetana caqligiisii maskaxdiisa isagaa leh. Qof kalaa soo qabanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, waa la socotay, gudagal.
Si fiican baan ula socday su-aashaada, waan fahmay. Adigu waxaad ku andacoonaysaa hadda Somaliland iyo Farmaajo maxay ka codsanaysaa?
Maxaa? Haa, sax.
Farmaajo waxay keliya Somaliland ka codsanaysaa inay si walaaltinimaha u qadariso go'aanka shacabka Somaliland. Keliya kuma Soomaaliya keliya kuma noola dad, Somalilandna dad baa ku nool, soo ma?
Si fiican.
Dadkeedu waxay rabaan in loo andaco, in loo tixgeliyo dhinacay u badan yihiin, majority ama go'itaan ama Soomaali weyn baan ka mid noqonaa, in labada loo tixgeliyo. Muuse Biixina Soomaaliya xuma, Somaliland xuma hayo, Farmaajona Soomaaliya xuma hayo. Ma fahanti?
Haye. Maxaa leedahay marka?
Marka anu ta keliyaan kula talin lahaa waxaa weeye reer Soomaaliya in ay miiska wadahadalka soo dhigaan in Somaliland cod loo qaado inay go'ayso iyo in kale.
Inay go'ayso in kale cod loo qaado. Adduunka dheldheeshaas iyo jirjiraca laguma kala go'o.
Haa, dadka
Adduunka hadda waa la adduunka Africa o dhan ba hadda Dhegeyso, dhegeyso.
dadka degan haa Somaliland in cod laga hadda ka hor cod baa laga qaaday labadii.
Adduunka jilaca laguma kala go'o. Waa ogta marka la golgo'ayo naf la qaaday way ka daran tahay. Boqolaal sano dad nool, intaasoo milyan dad baa ku nool oo la kala jaraya. Adduunku hadda asagaa isku sii biiraya, asagaa isku dardarsamaya.
Sax.
Yurubta ayadaa rabtay inay hadda isku noqoto, Africa ayadaa rabtay inay laga dhigo sida 50 state kale Maraykan u yihiin, inay awood u yeelato.
Sax. Sax.
Dagaalka saddexaad baa mar anytime dhici kara, maanta dhici karaa, 100 sano soo socto dhici karaa.
Sax.
In la ballaariyaa loo baahan yahay. Marka Soomaaliya oo aragtay iyadoo oo loo kala luqeyn karo ka gees ka gees, Ethiopia rabtay inay qaadato, Kenyana haafay rabtay inay qaadato. Labadooda awal waxbay naga haysteen, dhul iyo dad bay naga haysteen. Welina afkooda waa furan yahay oo waa ra'iisul wasaaraha Ethiopia la wareysanay u dhahay Soomaaliya qaadanaya. Haddii aad kala jirtid Somaliland iyo Soomaaliya, awal way kaa baqaysay oo dowlad la mid oo ka awood badan baa bataa oo ka geysan oo 1977kii ayada lagaa bariyo 13 waddan aad la dagaashay. Haddii maanta lagu kala jaro 13 waddan lama dagaaliso, barqa cad bay ku qabsanaysaa. Marka go'jagaa raadinaysay ma Ethiopia rabtaa inay ku qaadato?
Horta mid baa iskaga kaa khaldan. Yurub isku biiritaankana raadinayo Africa ma aha inay dantooda gaara iskala hadlaan, waa dan guud.
Haye.
Somaliland iyo Soomaaliya hadday kala go'aan xataa ama aqoonsi hesho Somaliland, dan guud baa ka dhaxaynaysa, walaaltinimo, inay wax isla qabtaan, inay isu gurmadaan. Laakiin meesha maxaa taala? Wadankayga xukumanaya, dadkayga xukumanaya, dastuurkayga anaa gooni, gobolkayga anaa gooni u goosanaya baa meesha taala. Dan guud lagama hadlayo.
Haye.
Ta hadda meesha taala waxaa weeye shacabka ku dhaqan waqooyi iyo shacabka koonfur ku dhaqan in loo tixgeliyo meeshay dantooda ugu jirto. Hadda Xamar waad aragtay waxaa ka jira Xamar, laba madaxweynea ka jira.
Haye. Haye.
Gobolka Banaadir madaxweyne leedahay, Soomaaliya inta madaxweyne leedahay waad ogta.
Meesha Greega taabo, meesha Greega taabo. Qofa waxa uu sheegay iga raalaw. Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Ninkan wuxuu ka hadlayaa madaxweyne iyo Banaadir bay leedahay, kan bay leedahay. Wuxuu ka hadlaya waa cadiifad iyo qabiil ku jirto iyo Soomaaliya iyo balaayo sidee isku wargeyn kartaa. War Hawiye iyo Daarada hadday islaayaan oo 1000 sano islaayaan, weligood ma dhahayaan Soomaali diid baan ahay, Soomaali baan necbahay, waan go'aya. Weligood bana isdagaalaya. Dadka dad ugu badan oo islaayeen ayaga hayeen. Isaaq ciidaas lagama dilin. Dowladda Maxamed Siyaad Barre baa Etoobiya soo wadatay, SNM-ta Hargeysa soo gelisay. Etoobiyaankaa meesha laga saarayay, waa la duqeeyey si la sheegay, lamana duqeynin. Dowladda Maxamed Siyaad Barre oo 13 waddan la soo dagashay oo Etoobiya qabsatay, Isaaq saacadihii maalmay ku qabsan lahayd. Ma ahan 3 sano ee Etoobiya la dagaalaysa 13 waddan, waa ogtihiin, oo Russia markaas ahayd the most powerful adduunka. Maanta Maraykan baa weliba second bay taagan tahay. Soomaaliya waxay tira safaaradooda baxa, dadka lamada dagaalin, cidna kuma duqeynin, cidna kuma soo samaynin. Waa go'onin, waa cadifad iyo qabiil kugu jiro. Isaaqna weligiis buu gaal waday, gaala jacayl bay niiga tahay. Muqdisho waxaa ka jira madaxweyne iyo kan iyo waxaan jira hayla soo aadan iyo cudur iyo balaayaa qabteen. Ana cudur kama hadlaayo, cudur kama hadlaayo. Cudur hadduu kugu jiro idinkaa nii taallaa. Cudur waa necbahay, cudur wallahi waa necbahay. Cudurkiina igu daarnin iyo qabiilkiina igu jiro. Aamiin waa kusoo qabanayaa, qoraalkaad uma jeedo. Yaasiin waa kusoo qabanayaa. Cabdicasiis Faarax isoo waco, meesha greenka soo taabo, saa kuu qabta meesha greenka. Cabdicasiis Faarax, meesha greenka kamerada ku taalo halkaa click. Saasaa loo baahan yahay. Marka meesha greenka camera ku taalo click. Ninkii haddana waa iga xanaajiyay, ereyga dhan baa iga numay. Wuxuu ku leeyahay Muqdisho madaxweyne ka jira. Madaxweyne waxaa Soomaaliya dhan madaxweyne waxa ka Farmaajo. Ninkaan sheegaysaan Muuse Bixi leeyahay dan iyo baalka ugu jirta militariga Soomaaliya maalin ku qabsan karaa, loo soo diri karaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
War hadal.
Aa, ku maqlayaa, iga go'ay markii hore. Marka ma fiirsay dastuurkii?
Hayso wacni haddiina hadlaynin awey. Meesha luuqa ma soo gashaan? Meesha nii sheegay greenka ma soo gashaan? Axmed Xaaji, meesha greenka camera soo daabo. Cabdicasiis Faarax, meesha greenka soo daabo, soo qabanaya. Markaas kuma jirto meesha greenka. Isoo qabaa leedahay, meeshaas nama soo gelayso, kuma soo qaban kartaa meesha soo gelin.